Terminaalkan oo dhismihiisa gabagabada marayo waa qayb ka mid ah horumarada ka socda degmada Xudur oo horey u ballanqaaday madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdulcasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Diyaarad sida agabka lagu dhammaystirayo dhismaha terminaalka garoonka magaalada Xudur ayaa markii saddexaad maanta soo caga dhigatay garoonka, waxaana laga dejiyey qalab gaadiid aan diyaarad ahayn lagu keeni karin magaalada Xudur. Wasiirka gaadiidka iyo garoomada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Maxamed Eeley oo madaxweynaha u igmaday howlaha garoomada ayaa dadaal badan geliyey in dhismo terminaal oo ka kooban qaybta VIP, howl weyn oo loogu adeego bulshada safraysa iyo musqulo laga hirgeliyey garoonka diyaaradda degmada Xudur oo ka mid ah garoomada ugu fac weyn ee ku yaala gobolada dalka. Waxaana howlaha ka socda garoonka si isxilqaana uga qayb qaatay bulshada magaalada Xudur. Waxaa xusid mudan oo howlaha dardargelintooda u taagan guddiga isxilqaan oo wasaaradda gaadiidka Koonfur Galbeed kala shaqeeya dhismaha iyo ballaarinta garoonka lagu sameynayo. Guddiga isxilqaan oo garoonka kula wareegay qalabka lagu dhammaystirayo dhismaha terminaalka ayaa dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya uga mahad celiyey dadaalka ay gelisay dhismaha madaarka garoonka diyaaradda magaalada Xudur oo maamulka iyo bulshada ay codsadeen in wax laga qabto.
Unoy guddiga isxilqaanna mayba angmahadyaana dowlad goboleed Koonfur Galbeed oo markasta inteegan minaha inay deegaanadan horumarsha ku qeyb qaadaan oo bulshadina garab surunyiin eed eed ang mahadsanyiin. Unina mayba ka dadaala doona insha Allahu taala howlin sidanka faylani una wayba bulshada un ku agabtirna idalaada ide ku qeyb qaadatiin wayba sahagar la'aange oo daafurnaangena wayba walaajo meelila fadaaya ka diiran meenka baaqane dadka kale oo wasaarado iyo deegaanadan horumar joojeel inay ku qeyb qaadaan arrimahan horumarinta bulshada.
Maynagatay keliya walaalisheenna unti diyaarada lakisheen si simba horeyn aragdan maylasheenay qalab oo shamiinta in iska jarta, qalabka dhismooyinka in iska jara, jiingadooyinkii walaayalasheeni hata si terminalkii simba aragaytan daboolinyi. Hatana geeka maylasheenay mayleeraayus shamiinta kale iyo mayleeraayus rinjigii, safiitadii, ilbaabadii, dariishooyinkii walaayalasheeni intaas dhanba mayka koytay mayleeraayus juhdi oo dowlad goboleed Koonfur Galbeed biyaaso ka koyti. Eedeedan kuma hadnagaan isxilqaan horta sideeba mayleerayha madi waa la iska darsada iyo wal maldeera unina kolley mayleeraayus eedeedan kuma hadnagaan eed allaala eedi ku qayb qaadatay Hudurlay roogda, mayleeraayus dalka dibadiis lay roogda mase Soomaali meel kumada lay roogda, eedeedan kuma hadnagaan.
Wali hambalay wasiir Xasan Xuseen Eelay iyo dhammaan guddiga isxilqaan iyaan ka hambalyeeye, maadaama garoonkii isan argaasan dhowr jeer la haniindiri dowladda Koonfur Galbeed haniindirtay diyaarad oo alaablay ninka sheenas madiisadaadiyeedeeta. Eedaan ka hambalyeeye dowladda Koonfur Galbeed, wasiiradiye, madaxweynaga eedaan ka hambalyeeye. Waliba lahaa ini hoolani gobodan sidiyo hata niin lahayan oo garoonka suunaatan wadnana anka niin la wadaan saasaan aan rajee.
Garoonka diyaaradda ee magaalada Xudur waa isha ugu muhiimsan oo xilligan dhaqdhaqaaq ay ka socdo magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Maxamed Xasan Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, magaalada Xudur.